Meeqa madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo waddankan soo mara ayaad dhakhtar u noqotay?
May, waxaa la sheegay in aan muxuu ahayto mas-uuliyiin badan aan u noqday, waa badan yihiin, oo kasoo bilaabato muxuu ahayto madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo dhakhtar usoo noqday asiga iyo cayladiisaba sanadihii u dambeeyey. Waxaa kaloo ku xigay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariisto, oo asigana aan dhakhtar usoo noqday. Saas oo kale madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweyne usoo noqday, asiga iyo prime ministerkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba. Kow, saas oo kale waxaan usoo noqday maaragtay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf on consultant u ahaa, asiga iyo prime ministerkiisii Cali Maxamed Geedi. Saas oo kale waxaan usoo noqday dhakhtar usoo noqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asiga iyo prime ministeradiisii iyo guddoomiyihiiba, guddoomiyihii baarlamaanka. Saas oo kale waxaan usoo noqday maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligii hore madaxweynaha ahaa, asna waa usoo noqday, asiga iyo prime ministeradiisiiba iyo guddoomiyihii. Guddoomiyaashii dhammaay waxaa ka mid ah oo hadda hataa anugu ahay Sheekh Aadan Madow aan u ahay, ahaa Jawaari aan usoo ahaa. Marka madaxweyneyaashaasoo dhan waxaan usoo noqday dhakhtar, prime ministeradaasoo dhan waxaan usoo noqday dhakhtar, guddoomiyaashoo dhan waxaan usoo noqday dhakhtar. Waana runtii oo sharafeena ii tahay maanta meesha inaan ka sheego, maxaa yeelay dad sharaf leh ay ahaayeen oo runtii mas-uuliyiintii waddankan ahaa inay i aaminaan, iguna aaminaan nafsadooda inaan dhakhtar u noqdana waxay ii tahay maanta runtii sumcada ii tahay maaragtay, maasha Allah.